Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guladiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana way go-aan ka weynaa. Maxkamadda ciidanka galabkooda iyo waybageeka hubin ku tirsan maleeshiyaadka Daacish iyo kariday xukun 15 sano oo xabsi ciidan ee. Maxkamadda ciidanka galabkooda ee Soomaaliya way bageeka xukun ka riday lan ku tirsan kooxda Daacish oo qaabilsanaya shal gudbiyowka beesada. Cabdirasaaq Maxamed Abdiyala ka helay intiisu ku mid ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee Daacish uu soo onan shaqeeyay tan 2008. Maxkamadda ciidamada ayaa wayba sheegtay intii Cabdirasaaq Maxamed Abdi Jimcaale uu sanadkii 2016 uusa goosday intii iska biira kooxda Daacish, waa inuusa xiriir kooxda ku helay Bilaal Suudaani oo ahaay markii koowaad uu ku tirsanay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalintii wayba ka eedeysay dambiilin intiisu shal gudbiya beeso dhan 400,000 oo dollar oo Mareykanka intiin dhahaytay 2019 2020. Wayba saas oo kale ka eeday intiisu Highland awoodan leh kooxda Daacish oo deersiyay intiisu lama caamil horjoogyaalka kooxda, sida ku-xigeenka koowaad ee kooxda Bilaal Suudaan, qaabilsanaha qaybta faafiyo wararka ee kooxda muuqaaladiyo. Maxkamadii wayba fadhiga koowaad iyo kunkuweertay kiiskiisu on geeka go'aya go'aanka ku saartay, wayba ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Xukunsanuun iyo wayba haysada fursad uu iska dalbada kor racfaan muddo 30 maalin ah. Wasiirka walbarashada maamul goboleedka Galmudug iyo wayba uu booqasho ka seeday deegaanka Laasxaawo Meelaso iyo maalmooyinka dambe ay ku wadaan deeq walbarasho. Wasiirka wasaaradda walbarashada maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoor iyo wayba geeka kormeeray ololo walbarowka iyo wacyigelinta reer baadiga ee Galmudug oo tiirhadan ee dhalinyarada, wayna wasiirku si gooni seeday deegaanka Laasxaawo oo kumid ah meelo ololo isbedelka ku suubiyo oo lagu dareemayo nolol reer guuraaga oo dhalinyarada iyo waayeelka waqti ka qaadayaan goobo lan asteeyo intiyo duruusto lagu biyo oo toddobaad walba seedeen dhalinyaro ku baasa dugsiyada sare iyo jaamacadda si muddo dawacnimo iyo walanka baran dadkaasi. Odayaalkii walgorodka deegaanka Laasxaawo iyo kumid ee deegaanada Dhuusamareeb hooseedaas wayna wasaaradda walbarashada ku wareejiyay dhul eed dhambirayan oo lagu bilaabo dhismo iskuul qabyo ah si lan sii wada dhamaystirowka oo si mutadawacnimo loo wada shirkadda Global Link. Maxamed Cabdimad iyo oo wakiilka ku ah ganacsatada fuliyaasha dhamaystirowka dhismo iskuulku iyo xildhibaana Ibaado Yuusuf oo kumid ah baarlamaanka Galmudug ayaana bogaadiyay bilaabo kun fayl bulshada iyo aan hoostay intii lagu maarmaan ee tantil dhiirigeliyo walqabsadowsha. Inka dambeyntii wasiirka walbarashada Galmudug iyo wayban kama hadnagay dhalinyarada lahaaytay hal abuurkan walbarowka reer guuraaga ee deegaankan degan haanaso iyo naadiga bidhan iyo ana ka dareen intii barnaamijkan nagadi ki guuleysay isbedel la taabado koreenus lakooy. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo wayba iyo deeq dawo iyo deersiday isbitaalka weyn ee Gaalkacyo. Deeqan iskaga jarta daawooyin qalab caafimaad iyo wayba iyo geeka gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Mahmuud Warsame deersiday isbitaalka weyn ee Gaalkacyo ee Galmudug. Meelaso muddooyinkii in ka dambeeyay wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo maamulka isbitaalka iyo obso ku muujiyeen daawiyaro ku teegan kureed markii la kordhiyay bukaanadii isbitaalka la qaabilay maalin kasta. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Yanka horeyntii ku warbiiday deeqdun iyo deersidii isbitaalka, taasoo hoostay intii ata ti eed iyo fil tii on ka filnayna baahida isbitaalka iyo maalin ka hor teeganayd, wayna sheegtay intii sii roogtay doonaan ama ku warhayo doonaan xaaladda isbitaalka gurmadka intan ku badan iyo deersii doonaan. Agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed iyo Baninishan kuma hadnagay deeqda iyo deersidii daawadan ee qalabtan, taasoo isuusiyay intii baahi weyn lanqabay, isla markaasina bulshada kale ee Soomaaliyeed usiyo kaalintiyo ku qaadan garab surmowka baahida adeegya caafimaad ee isbitaalku uusan baahanya. Saasoo kale wasaaradda caafimaadka waybaya tababar wacyigelinaya furtay shaqaale wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo yakaaladaas hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo wageeka beledka Dhuusmareeb tababar ka daafurtay tababarayaal heer degme iyo heer gobol eh oo ku horseedan iyo daba Iyo ku horseedeen iyo dabargooyowka cudurrada sida coronavirus, malaariyada iyo shuban biyoodka. Shaqaale tababarkan ka qayb galaya yanis kusheenay degmooyinka Galmudug yaa wayba ku shaqeeyeen adeegyada aasaasiga caafimaadka bulshada, gooni ahaan iska hirowga bulshada iyo xarumo caafimaadka oo galan ku jeystaan wacyigelinta iyo baaritaanada bukaanada hadeero isbitaalka. Cabdixakiim Maxamed Diiri, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug, iyo tababar unfure shaqaalo iyo sheegay intii ujeedka ata koran qaadowka xirfada tababarayaalka iyo intii lanku jawaababa gaabyowka ku jarlan aragay intii muhiimata dhamaystirowsha. Tababarkan roogtaga ee wasaaradda caafimaadka iyo maamul goboleedka Galmudug iyo WHO iyo wayba kaalin muuqata ku qaadaase tayayowka adeegyada biyowka xarumo caafimaad ee Galmudug, wayna korlanka qaadan doonay muddooyinkii aqoon kordhinta iyo shaqaalo ay ku howlgalayeen degmooyinka oo dhan. Guuladayaal fayunta dhinaca banaanka unasiinka haynona wayban kuwiina Taalibaan oo iyo diidi intii lan kordhiy muddooyinka iyo roogeen ciidamada shisheeye ee dalkaasi Afghanistan ku sugan. Taalibaan ayaa sheegtay intii sii dheeray doona waqti lan qiibi ciidamada reer galbeedka intii ku baahan Afghanistan. Afhayeenkan hadal ee ururka laka magacaabo Suheliya wayba sheegay intii 31-da Agoosti ata qadka eedkan eed, wayna uu sheegay intii madaxweyne Biden uu horey in sheegay intii ciidamadii ku bahayaan taariikhdaasi haddii la kordhiyo lagama anaata intii la kordhiyo qabsadowka Afghanistan, wayna ku digay awaaqibta ku dhaladaas haddii isbeddelka kooy walaa uu horan sheegaya hayti taariikhda ciidamada gabi ahaan biyo dhammaan ku baxa doonaan dalkaasi. Israsaasan iyo waybageeka dable iyo heebidii langordan iyo ciidamada ammaanka iyo dhamartay, sidii sheegan saraakiil ciidamada ee Jarmalka. Koo ka mid ah ilaalada Afghanistan iyo dhimday, sado kalena iyo ka dhaawacmeen, sidii sheegtay saraakiil iyo aana soo kala dhaawacday iyo ku lug leeyihiin ciidamada Mareykanka iyo haan Jarmalka. Guuladayaalkan sharafta leh way bantaa gabagabeeyana warka telefishinka warkan oo Nazaaro Suleymaan Siin Saare tan kulanto damsi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.